Kursi bay fishaanay, hooyadii kursigu ha was, hooyadii kursigu ha was aad sheegaysaa waryaa. Haye, kaasi Habar Yoonis mu ahay miyaa? 14-ka sannadood, 14 sannadood baa cadaalad loo mari waayey. Sakiye Saajin aabbihii waana nin Habar Yoonis. Adigana 14, adigana 2 saacadood ayaa dil lagugu xukumay. Weliba la yidhi dil foolxi baa lagu dilayaa. Bal waa ninka dila wakaasi cardil hooyadaa baajuunta ka was. Haye, soo wada saar ragga kana soo saar kii Sacad Muuse saddexdii ninee dilay ninka aabbihiina soo saar, kii Casoo dilayna soo saar. Cadaalad baydaan aqoon, Ilaahay baydaan ka baqanayn, Allaydaan ka xishoonayn, Allaydaan ka xishoonayn. Marka Habar Yoonis aragtaan ubaa waalataan, naqnuq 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 naqnuq. Marka nin Ciida Gala aragtaan ubaa waalataan, naqnuq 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 naq. Haye, 14 sannadood bay xidhan yihiin. Miyaad ka wanaagsanti ninka Sacad Muuse? Ninka Habar Yoonis miyuu ka wanaagsan yahay? Ninka Habar Yoonis miyuu ninka Sacad Muuse ka wanaagsan yahay mise ka karaamo badan yahay? Waa laba nin oo Isaaqa labaduba, waa laba nin oo isku karaamaan labaduba, waa laba nin oo bila'aadana labaduba, waa laba nin oo ilmaadeernay labaduba. Sidaa markaa maxaad haye soo saar oo maxkamadda horkeen Sakiye Saajin aabbihii. Ninka ilmahaa yar inaanu annagu su'aal weydiino annaga muu hayne, ciddii weydiisay weydii. Ninkii ilmahaa yar hendidaysay annaga ma ahayn, Habar Yoonisna ma ahayn, Ciidagalana ma ahayn.
Filinka Adeera Ciise Riyoolaa jaray filinkan, Ciise Riyoolaa jaray. Oo doonaya dadka inuu maxay uu burush saa inoo mariyo isagaa rabaa.
Anigu Ciise ma aqaana dee, dhallinyaradaas Maya, may, waxa weeye eeg, qofku waxaanu qaban ma qabtaan. Ciise hadduu waa shakow dheh, hadduu wareero laba dheh, dee nimankaasi Habar Yoonis ma yahay, dee nimankaasi Ciidagala ma yahay, dee nimankaasi saddex shaksi bay ahaayeenoo saddex shaksi oo xun bay ahaayeen. Xitaa Habar Awal maaha, xitaa Habar Jecla maahaba. May fahamtay? Ilmo yaroo carruura oo sabiya oo aan cidnaba garanaynin ayay dee su'aal weydiinayeen. Wuxuu ahaa nin ciilan buu ahaayo, wuxuu ahaa lafihiisa u ciilan buu ahaa oo aabihii aan talin buu ahaayo, doqona buu ahaa dee. Laakiin Ciise Muusena ma ahayn, Habar Sacad Muusena ma ahayn, Habar Walla dee looma qaadi karo, reer dhan oo sheekh iyo shariif bale looma qaadi karo. Laakiin Ciise waxaan u sheegaynaa ina gumeednimadaad nala doonaysa adiga Ilaahay kugu rida subxaana wa tacaala. Ina gumeednimadaad Habar Yoonis la doonaysa adigaa kugu dhacda subxaana wa tacaala. Ina gumeednimadaad Garxajis la doonaysa adigaa kugu dhacda subxaana wa tacaala. Iyo reerkiina, adiga iyo reerkiina dee ku dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Anaga muu hayn dee, annaga muu hayn oo ilmo yaroo reer Sheekh Isxaaqoo Habar Jeclaa annagu sidaa umaanaan waraysaneen. Garxajis baana la yidhaha, jeelkaan jebinaa. Garxajis baa la yidhaahdaayo habla markaan u gabyayno waxaanu nidhaahnaa: geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiisay, xagag baadhnay qaar xagaarina oy niman xaraysteene, dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqoog. War nin Xirsi Cismaani ilmo yaroo Ciise Muuse ma waraysto. Waa nin Muuse Cabdalle inan yaroo Ciise Muuse Habar Jeclaa sidaa uma waraysto niyow Ciise. Ha, waad jeclayd, laakiinse waad jeclaydeen adig iyo rag badani inay noqoto kuwaas ay noqdaan Garxajis. Waa jeceshi oy Habari Yoonis weliba noqdaan baad jeclaa. Waad ku soo duwaysaa, waxaad ku soo duwaysaa waa isku mid kuwan ay ku dhacdayba. Waa niman aan ilmaadanayo Isaaqa. Waan ka xumay anigu inay dhacdaba ma jeclaynba, inay dhacdaba ma jeclayn. Miyaa ku farxay? Ma dhacday. Ceebta waa wada qabna. Ilmo yaroo carruur oo sabiya oo Habar Jeclaabay sidaa ula hadlayeen. Ka warran hadday kooda weyna arki lahaayeen? Ha, adna waxaa noo caddaatay uun inaad ka weyn iga qabo, ha, ka yar iga qabo. Sacad Muuse inoogu yar moogta, Habar Walbaa inoogu yar, waa awal ayaanle, awal ayaanle igu qabo, ka weyn igu soo daa ayuumaad lahayd un Ciise. Ha, ka weyn igu soo daa umaad lahayd, waxbaa nagu ku iman mayno. Ha, nimanka waxaa galayna dhammaan Isaaq oo dhan ma matelaan, Habar Awal ma matelaan, Habar Jecle ma matelaan, cidnaba ma matelaan. Laakiin foostada nagu soo riix inaadeen. Gobonnimadu waa shay asliya, iibsi lagu waa afka kuguma raacday. Cabdowlafa odayo weeye. Anigu lama jecelin Habar Jecle, waxayna gelin ma saarayno, Habar Awal waxayna gelinna ma saarayno. Wixii galay baa galay, wixii ilmaha yar waraystay baa waraystay. Waa saddex nin, waa shakhsiyadoodayna. Laakiin nin kale ka waran ee kule intuu leeb soo galay ka waran, waxaan waxa wadaa nimanka Habar Jecleele. War nimanka maxaynu ku samaynay nimanka?
War maxaynu ku samayn? War codkii baabaanu idiin haynaaye. Habar Yoonis maxay idinku samaysay? Yaa markaanu idin leenay eenu idina garsaqsanayno eenu idin leen, war haddii casood laydinka dilana waa aamustaan, haddii qaar kale laydinka dilana waa aamustaan, hadduu qofkani Garxajis yahayna 17 af baa yeelataan, 17 daaqadood baa soo furanaysaa. Naq nuq naq nuq naq nuq naq, waa Habar Yoonis baa waxaa samaysay, naq nuq naq nuq naq nuq naq nuq naq nuq naq, Garxajiskii guntaha weeye. Habar Awalun buu noqonayaa, Habar Jeclun baa lagu samaynayaa. Shib qof hadlaya baad duweysa. Bal Ciise waad nagu soo duweysaa, maxaad waa lagaga soo duway? Kuwanna waa ilmaadeeradayn, may fahanti? Cidna ma matelaan. Haye, Ciise Muuse ilmaha yar lama hadal, Habar Awal ilmaha yar lama hadal, Habar Jeclo ilmaha yar lama hadal. Ciise Muuse intay shireen oy abtiyaashay shireen, ilma yar oo carruura uma shirin. Nin fuyuus daydayayey, fuyuus daydayayey baa waxaan sameeyey. Habar Awal in loo caayama
Cirsi ma ka galay?
fuyuus baa ka galay, fuyuus baa ka galay. Habar Jecla maaha, Ciise Muuse in loo caayo maaha. Adiguna waxaad jeceshahay oo ku haya si aad Farxaan Baaruud iyo Gabooso iyo niman Habar Yoonisa iyo niman Ciidagala ah, Suldaan Halaag iyo inaad iin u hesho, inaad iin u heshaad doonaysaa. Ka war markaasaad ku leedahay waxa sameeyey madaxtooyada baad ku Cabdiraxmaan baad ku leedahay madaxtooyada. Cabdiraxmaan ma wuxuu ka shaqeeyaa inan yar oo meel ka laalaadiya ayaad naga dhaadhicinaysa. Shirka waxaa lala yimaadaa niyo koore janna waxbuu kuu yihi, Habar Jeclana waxbay kuu tee, ragii Hadraawine waxbuu kuu yihi. Dumarka iyo carruurta markaad u sheekaynayso, dee rag dumar iyo carruur ma nihin ilaane kiliibkaagii waa la duubaya, suuq u cararayaa. Wax caqligala baa lagu hadlaa. Bal iminkaan wax caqligal baan kugula hadlaya, i dhegeyso. Nin reer Sheex Saxaaq oon ilmaha yar ka xumaani ma jiro. Adna maxaad uurka ka jeclay inay Muuse
Waan ka naxay oo bilaahi waan ka naxay oo tallaahi waan ka naxay.
wakaa balka war qofka reer Sheex Isxaaqa oon ilmaha yar ka xumaanay ma jiro. May fahantin?
Wallaahi
Habara Walna caymale, Ciise Muusena caymale, oo ina yar umay shirin Ciise Muuse, Sacad Muusena ina yar uma shirin marka run doonayo. Adigu se maxaad jeclay? Adiga Farxaan Baaruud baa kuu muuqday oo TikToka wada joogtaan. Ha, maxaad doonaysay markaa? Ilaahayow ona dee masaajidkaa galo, waxaad tirahdaa Ilaahayow Muuse Cabdalla ka dhig, Ilaahayow Muuse Cabdalla. Maba galan ina gumeydnimada Muuse Cabdalla haddaan kunaa qaban gar baanu u leenay imaka inaan kunaa maba galaan ina gumeydnimadaa, maba galaan Muuse Cabdalla. Hay, Ciise Muusena maba galaan. Hay, saddex nin baa galay oo saddexda nin cidnaba ma matelaankii haddaan kunaa ka war. Laakiin waa qalad in dembi weyn iyo ummad weyn inaad lama saaro dadka. Na ii warrano, maxaad haysaa?
War hadduu gurigiinu waxaan ku uri kollayba foostooyinka marka la riixayo reer baa lagu riixaa.
Haye.
Waxba maaha waxaas, laakiin
Imaka imise daaqadood baa Ilaahay baa kugu dhaariya inan Garxajisa baa tahay. Imise daaqadood baa inaga furan lahaa haddaan maanta mid Ciidageli Hargeysa ka oran lahaa ina kaa yaroo kale Hargeysa yaale waariya, intee baa daaqad inaga furanay?
isaba waxaan ku uri afka gacanta la iska gelin lahaa oo la buuqi lahaa
Hadday inamadaasi Habar Yoonis noqon lahaayeen oo ay Muuse Ismaaciil noqon lahaayeen oo ay Muuse Cabdalle noqon lahaayeen oo ay Reeweyd noqon lahaayeen oo ay Isxaaq noqon lahaayeen oo ay Xirsi Cismaan noqon lahaayeen, intee lag baa daaqada inaga furaan lahayd haddii Habar Yoonis u yihi?
Magaalada dhan bay naga furnaan lahayd. Adigu waa hawada casaan lahayd.
Hawada casaan lahayd soo maaha? Yaa.
Hayaa gurigayagii baabaayay, foosto goboloy hoogay oo baay bay naga furnaan lahayd.
Ha, carruurtii baa la laynayaa isama.
Hoogayey hala kacooy, hubka hala urursadeey, carruurii baa daaqadaa laga tuurayaaye, markaasuu gurigooduba baayaaba.
Inaadan cilmi Ilaahay waxay tahay waan garan waay. Cilmi Ilaahay inaadan waxay tahay waan garan waay. Hadduu ninkaas
Cuqdadba ma qabno, foosto kastana lagu soo riixo. Bal waxaan kuu sheegay inaan gobnahay, waanu iska afansanahay haddaan Garxajisnahay shib.
Ma ilmo yar? War haddaan waalanay, war haddaanu sirkhaansannay, war haddaan kaayaga sirkhaansan baan waxaa sameeyeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabar.
Yani wax weyn.
Waxaan gobonimada eeg, mar buu Ilaahay abuuraa, mar labaad ma abuuro dadka. Soo ma ogid qofku mar buu Ilaahay abuuraa? Soo imika aniga Ilaahay mar buu i abuuray, mar labaad ma i abuuraya? Ismaaciil Sheekh Isxaaqna Ilaahay mar buu abuuray dee.
Mar buu Ilaahay abuuray.
Siciid Garxajisna Ilaahay mar buu abuuray Habar Yoonis, mar labaad ma abuuray. Daa'uud Garxajisna Ilaahay mar buu abuuray, mar labaad ma abuuraya. Dee walle iyo biliyo tallay ka tag, war gobonimada noogu kalayniyo, laakiin naga daa inaad marmarka ama waxaana tidhahdaan waar cid kaloonu cayna ma haysanno, laandheeraatiina dhaha, idinkaanu idcaayinaa dhaha, foosto kasta waa idinku soo riixaynaa dhaha, cid kaloonu kale ma haysano, imaadeeradii baa tiri waa idin ogol lahay kaale. Laakiin saddexdaa nin ee sidooda wuxuu sameeyey ilmahaa yare carruurta ah ee Soomaali oo dhan ba ka xanaaqday, Islaam oo dhan ba ka xanaaqay, dowladda inanka yar xaqiisaa la siimana.
Baabow, anigu haddaan maanta dowladda haysan lahaa, nimankaa gebigooda baas baan marin lahaa. Ya.
Aad iyo aad.
Makhnuudka muxuu ahaa? Makhnuudka muxuu ahaa? Makhnuudka muxuu ahaa?
Kelmaddaasaan anigu mabruuq baan dee waqaanaa, anigu dee mabruuq baa lay baray, wuxuu ma mabruuq buu hamiya.
Ina yaro reesha Isxaaqa oo waxaan kuuri in adeerkaaya waryaa, marka wax dhacaanba waa laysku yaacyaacaaye. Reesha Isxaaqnima marka kalaa layskula dhuuqaa.
Naadir ma garanayo.
Reesha Isxaaq.
Iminka dad fara badan baa halkaa bale ku jira, dad fara badan baa dad ku jira, waxay jeclaayeen inay inamadaasi Ciidagala noqdaan ama inamadaasi Habar Yoonis noqdaan. Waxay ku falayaanna garan maayo Garxajis. Inamadii saddex inan bay ahaayeenoo ilmihii ilaa ku qaldamay.
Ilaahay.
Ciise Muuse ma matelaan, Sacad Muusena ma matelaan, Habar Jecle ma matelaan, Isaaqba ma matelaan. Shaksiyad xun bay ahaayeen saddexdooduba. Hadday laba ahaayeen, laba xun bay ahaayeen. Hadday saddex ahaayeen, saddex xun bay ahaayeen. Marmarkaa maxaad ku falaysaa inuu Garxajis noqdo? Waad iga dhaaranayey. Wax maxanuun noo kaa hayaa? Miyaad naga dhimataa markaadna aragto? Miyaad naxdaa markaadna aragto? Habar Yoonis markuu Ilaahay abuuray miyaad ka naxdaa? Markaad aragto Muuse Cabdallah miyaad naxdaa? Markaad aragto Xirsi Cismaanka miyaad naxdaa? Isxaaqa markaad aragto miyaad naxdaa? Ma naxno. Bal Isxaaqna waxaad ku tidhahdaa, Isxaaqii soo garan maysid. Na Isxaaq waxaad ka gaarsiisa ma taqaanaa? May maqlaysa?